Bisay sheegtaa.
Adduunka ma iga dabageyne?
Haa.
Alla yaa cid ii dheeray, ii dheeray.
Warka iga yaray adiga.
Waa kaa yaray.
Aan idaacaddan kaa dhegeyso.
Ii dheeray walaal.
Aadna dhegeyso, waqtiga warkaa la joogaa.
Marxaba, ii dheeray.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulantii waxaana wanaagsan idil ahaantiinba dhegeystayaal, meel kastoo aad joogtaan iyo si walbadana maqlaysaan, kusoo dhowaada qodobada ugu door karoon warkayga fiidnimo. Taliska ciidanka booliiska magaalada Beledweyne oo maanta goob fagaaraha ku gubay khamri lagu qabtay gudaha magaalada Beledweyne. Allaha u naxariistay ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya oo maanta aas qaran loogu sameeyey magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Maamulka magaalada Boosaasana waxa ay sheegeen inay la dagaalamayaan maanduuriyaha ardo badan saameyn ku yeeshay. Akhbaaraadka dibaddana dhegeystayaal waxaa ka mid ah wadamada Azerbaijan iyo Armeniya oo heshiis hor u dhaca oo xabajoojina gaaray.
Hiiraanweyn Radio, kala soco warar xaqiiqa ah.
Ama booqo website-keena hiiraanweyn.net.
Intaasi dhegeystayaal waxay ahaayeen qodobada ugu door karoon warkayaga fiidnimo. Iminkana waxaad kusoo dhawaataan qodobada iyo qodobo kale oo faahfaahsan. Awdiisi ambaqaada anigoo ah Cismaan Axmed Ufane Cismaan Yare. Taliska ciidanka booliiska magaalada Beledweyne ayaa meel fagaaraha waxa ay ku gubeen khamri laga qabtay gudaha magaalada Beledweyne, islamarkaana loo waday magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Sida warbixintan uu ku eegayay wariyahayaga Cabdiwaaxid Maxamed Aadan.
Ciidamada ammaanka magaalada Beledweyne ayaa meel fagaaraha ku gubay maanduuriyaal badan oo dhowaan ay soo qabteen ciidamada booliiska, kuwaasoo loo waday magaalada Muqdisho, waxaana laga keenay dalka Itoobiya. Goobta lagu gubayay maanduuriyaha waxaa ku sugnaa guddoomiyaha maxkamadda rayidka gobolka Hiiraan Cabdiraxiin Maxamed Taakooy, duqa magaalada Beledweyne Marwanadar Tabaax Maalin iyo saraakiisha ciidamada booliiska. Taliyaha saldhigga booliiska Beledweyne laba xidigle Maxamed Maxamuud Qoorsheel ayaa sheegay in ciidamada ammaanka ay howlgal ay sameeyeen ay ku soo qabteen maanduuriyaal iyo ninkii waday oo goobta lagu soo bandhigay.
Halka hadda arkaysin waxa waaye qamri aan soo qabanay oo 8 kartoon iyo 5 xabo, 137 xabo oon ku soo qabanay gaari ayadoo saaran oo Xamar loo wado. Qamrigaasna waxaa watay nin lagu magacaabo Rambow oo ka ganacsado oo ka keeno dhanka Itoobiya, wuxuuna u safriyaa dhanka Muqdisho. Nin magaciisa uu ku soo gaabiyey Baryare oo Muqdisho joogay, isagaa xiriir lahay kulley oo magaciisa kale noo dhammaystirin. Ninkaasna Xamar uu degan yahay, degmada Hodan uu degan yahay. Sida uu noo cadeeyey eedeysana hadda kiiskan gacanta uu hayno oo halka hadda hortiinaba ka aragteen waan kusoo qabanay alaabtaas hadda meesha ku gubnay. Marka iyadana tillaabo laga qaadi doonaa.
Guddoomiyaha maxkamadda rayidka gobolka Hiiraan Cabdiraxiin Maxamed Taakooy ayaa ammaanay ciidamada booliiska ee gacanta ku soo dhigay qamriga, waxaana uu tilmaamay in sharci adag la marsiin doono ciddii lagu soo qabtay arrintan.
Maanta waxaan ku sugannahay annagoo ah bahda garsoorka gobolka Hiiraan, saldhigga degmada Beledweyne, si aan u bogaadinno shaqada adag ee maanta aad u joodaan ee taliska booliiska gobolka Hiiraan ay qabteen, gaar ahaan taliska saldhigga degmada Beledweyne.
Oo ah tiro khamri ah oo maanduuriye ah ee ummadda dhibaato ku ahaa ee mafsado ku ahaa ay gacanta ku soo qabteen, khamradaas oo loo safrinayay caasimadda dalka ee Muqdisho ay qabteen. Inaan u bogaadinno ayaan u nimid oon kala qayb qaadanno hawsha ay qabteen oon wax ka ogaanno. Waxyaabahan maandooriyaha khamrada ah waa mukhadaraat rabbilcaalamiin, waxa weeyaan muxaramaat rabbilcaalamiin waay, wuxuu Ilaahay xarimo waaye. Dadka muslimiinta Ilahay waa ka xarimay. Nabi alay slam wuxuu leeyahay: "Kullu muskirin khamrun wa kullu khamrin xaraamun." Waxyaabaha Ilaahay uu xarimay marka ama nabiga uu xarimay ee diinta lagu xarimay, isticmaalkeeda waxaa ka dhalanaya carada Ilaahay. Deegaanka laga isticmaalaana carada Ilaahay ka dhalanaysa, ka ratib mayso. Marka insha Allahu tacaala shaqada ay qabteen ee wanaagsan ay Ilaahay looga caragelinayay oo Ilaahay ku raalli gareeyeen inaan ku bogaadinaan u nimid. Wabitaali dadka lagu soo qabtina insha Allahu jaraa'imtaas ayagoo gacanta kula jiro lasoo qabtina maxkamadda ikhtisaaska u leh ayaa la horgeyn doonaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Sharciga uu leeyahay ayaa la marsiin doonaa hadduu Ilah yidhahdo.
Maayarada magaalada Beledweyne Marwo Nadar Tabaax Maalin ayaa ugu baaqday ciidamada ammaanka inay laba jibaaraan howlgallada lagula dagaalamayo maandooriyaha.
Waxaan maanta taagannahay meel lagu gubayo khamri tiradiisu aada u badan tahay. Waxaa mahaddaas iskale taliska ciidanka booliiska saldhigga Beledweyne. Waxaan rabaa inaan markasta ku booriyo inay qabtaan shaqada dalkooda iyo dadkooda ay u haayaan. Maandooriyu wuxuu ka mid yahay calaamatul amni la'aan, sababtoo qofka markuu daroogada soo isticmaalo waxaa laga yaabaa inuu wax badan uusan marka kale ku fikirin uu ku fikiro, oo xitaa inuu naftiisa asaga halis geliyo, inuu dad walaal islaam dilo u fududaato wax badan. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad taliska booliiska degmada Beledweyne leeyahay, waxaad qabateen shaqo aada u wanaagsan.
Taliyaha qaybta booliiska gobolka Hiiraan Korneel Isaaq Cali Cabdulle ayaa shacabka ugu baaqay inay ka fooljignaadaan ka ganacsiga iyo isticmaalka maandooriyaha, waxaana uu mahadceliyey ciidamadii iyo saraakiishii gacanta ku soo dhigay.
Sidaa arkaysaan maanta taliyaha saldhigga booliiska degmada Beledweyne wuxuu soo bandhigay cadad qamri ah oo ka kooban 197 xabo ama dhalo oo qamri ah. Qamriga wuxuu ka mid yahay waxyaabaha ka xaaraamta ah shacabka iyo ummadda Soomaaliyeed dhammaan iyo muslimiinta meelay joogaanba. Shuruucdeenna waxay xarimaysaa qamriga in la isticmaalo, in laga ganacsado iyo in la isticmaalo intaba waa la xarimay. Intana waxay muslimka, diinta muslimkana waxay noo sheegaysaa qamriga inuu xaaraam yahay, sidii uu sheegay guddoomiyaha maxkamadda gobolka. Waxaan leeyahay markaa ha laga foojignaado. Annagoo booliiska haddaana waajibaadkanaga ay ka mid tahay inaan ka hortagno qamriga iyo waxyaabaha maqaadaraadka oo dhan, xashiishka, qamriga iyo wixii la mid ah. Aad iyo aad u mahadsan yihiin saraakiishii ciidankii kusoo guulaystay inay soo qabtaan qamrigan, cadadkan qamriga ah, kaasoo la rabay in loo samriyo gobolka Banaadir.
Mahadsanid Cabdiwaaxid. Allah u naxariistay ra-iisul wasaaliya ayaa maanta waxaa aas qaran ah loogu sameeyey magaalada Muqdisho kadib markii meydkiisa laga soo dejiyey garoonka Aadan Cadde lagana keenay magaalada Jigjiga. Warbixin amuurtaasi ku saabsan waxaa noo hayaa Maxamed Ibraahim Axmed.
Garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho ayaa waxaa ka soo degtay diyaaradii siday meydkii ra-iisul wasaarihii hore Soomaaliya Cali Khaliif Galeyr oo maalin ka hor ku geeriyooday magaalada Jigjiga ee xarunta dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Waxaa garoonka diyaaradaha ku sugan guddiga qabanqaabada aaska ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, mas-uuliyiin fara badan oo ka tirsan dowladda federaalka iyo xubno kale. Salaada janaasada ayaa waxaa meydka Cali Khaliif Galaydh lagula dugtay gudaha garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Aas-aaska marxuumka ayaa waxaa ka soo qayb galay madaxda ugu sarreysa dowladda federaalka Soomaaliya, waxaana ka hadlay qaar ka mid ah madaxda ka soo qayb gashay.
Waxaa aan tacsi u dirayaa Cali Khaliif Galaydh oo Professor Cali Khaliif Galaydh oo ahaa ra-iisul wasaarihii hore, shaqooyin badanna soo qabtay, aqoon badanna aanu leeyahay. Ilaahay waxaan uga rajaynayaa naxariista janno inuu ka waraabiyo. Dadka Soomaaliyeed iyo dowladda Soomaaliyeed iyo shacabka Soomaaliyeed iyo ehelkiisa iyo Qaraabadii intaba inuu samir iyo imaan uu ka siiyo.
Marka ugu horeysa waxaan u tacsiyeynayaa ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogto, ehladii iyo qaraabadii uu ka geeriyooday ra-iisul wasaarihii hore. Ilaahay ha u naxariisto, jannadana ha ka waraabiyo. Ra-iisul wasaaraha wuxuu ahaa ra-iisul wasaarihii xukuumadii hore oo shaqo wanaagsana ka soo qabtay, ilaa markaasna ku jiray siyaasadda Soomaaliyeed.
Runtii geeri culus oo ummadda Soomaaliyeed ku culus. Aniga saaxiib gaaraan ahayn, muddo dheer baan aqoon u lahaa. Marka nin weyn oo culus oo aqoon-yahan ah oo siyaasi oo rugcada ayaa ummadda Soomaaliyeed ka baxay. Ummadda Soomaaliyeed samir iyo imaan baan leenahay. Cawl baryayna inuu jannatu firdaws ka waraabiyo, qabrigana barsaq uga dhigo.
Allah u naxariisto walaalkeen, ahna ra-iisul wasaarihii hore ee dalka, ahna ra-iisul wasaarihii soo bilaabay dowladdii ku-meel gaarka ahayd waqtiyadii, siyaasaddana wax badan ka soo qabtay, asaga oo ahaa siyaasi muddo dheer usoo shaqaynaya dowladdii kacaanka.
Maamulka magaalada Boosaasona waxa ay ku dhawaaqeen inay sameyn doonaan baaritaano iyo weliba la dagaalan ku aadan maanduuriyaha oo kusoo batay gudaha magaalada Boosaaso. Duqa magaalada Boosaaso oo la hadlayay arda fara badan oo wax ka barta iskuullada ku yaala magaalada Boosaaso ayaa sheegay in maanduuriyaha ay ku badan yihiin ardada wax ka barata iskuullada, taa aynu ku keeni karto inay ardadu ay ka baxaan heerkii waxbarashadooda, islamarkaana uu maanduuriyaha uu la dego. Shacabka ku dhaqan magaalada Boosaaso ayuu ka codsaday inay maamulka ay garab ku siiyaan sidii loola dagaalami lahaa maanduuriyaha la degaya caruurta iskuulleyda.
Xilliyadii aan waxbarashada dhammaynayn, dad badan oo nala galaas ahaa, iskoolada nala dhiganayay, nala socday, oo haddar balwad yeeshay, noloshooduna ay nolosha qofka caadigaa ka tagtay. Marka mar labaad waxaynu ku bogaadinayaa, ilma adeerayaalow, waxaad qurux badnaanaysaan, sharaf badnaanaysaan, karaamo lahaanaysaan, mujtamaca ku dhex jiraysaan, hadalkaaga iyo kelmadaadu soconaysaa inta aadan balwadda lahayn. Maalintaa balwad yeelato waa maalintaa mujtamaca ka baxday, adigoo soo dadaalay oo wax soo baranayay oo juhdi lagu soo geliyey oo waqti waalidiintaa ku soo geliyeen oo ilaah beerka waayan ii sheeg maxaa macallimiintu waqti iyo dadaal ku soo geliyeen. Haddii aad noloshii iska riddo, gacantaada iskaga riddo, waa nasiib darro, mid ka weynna ma jirto. Marka mar labaad iyo mar saddexaad waxaynu ku bogaadinayaa, war kulligeen inaynu si wada jira aynu uga soo wada jeesanno balqaadka, aynu diidno balwadaha kaleeto, aynu diidno insha Allahu tacala, aynu ka wada shaqayno magaaladeenna horumarkeeda, amnigeeda, quruxdeeda, bilicdeeda, soo bandhigno mar walba magaalada waxyaalaheeda wanaagsan, meelaheeda wanaagsan, dadka caalamkana u soo bandhigno.
Kulan looga hadlayay shidaalka Soomaaliya ayaa maanta waxaa lagu qabtay magaalada Baydhabo, sida warbixintani uu ku faahfaahinayo Mahad Xuseen Axmed Mahad Jeylaani.
Madaxweynaha Koonfur Galbeed Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed kulan kula qaatay gudoomiyaha hay-adda batroolka Soomaaliyeed iyo wafdi uu hogaaminayo oo ay qayb ka ahaayeen gudoomiye ku-xigeenka wakiilka Koonfur Galbeed hay-adda batroolka u qaabilsan oo shalay magaalada Baydhabo gaaray. Qasriga madaxtooyada oo ka qabsoomay kulankan ayaa madaxweynaha kusoo dhaweeyay wafdiga, waxa uuna ka dhageystay socdaalkooda Baydhabo iyo qorshaha uga degsan soo saarista batroolka, sida kheyraadka batroolka lagu faa-iideynayo bulshada Soomaaliyeed qeybaheeda kala duwan. Injineer Ibraahim Cali Xuseen, gudoomiyaha guddiga hay-adda batroolka ahna maareeyaha hay-adda, ayaa warbixin ku saabsan safarkooda Baydhabo ka siiyey madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Waxa uuna yahay safar ay kusoo xoojiyeen wada shaqeynta wasaaradda batroolka Koonfur Galbeed iyo hay-adda si wadajir ah loogu qayb qaato soo saarista batroolka dalka. Madaxweynaha maamul goboleedka Koonfur Galbeed Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa ugu mahadceliyey guddiga hay-adda batroolka socdaalkoodii ugu horeeyay ee Baydhabo ay ku imaadeen, taasi oona muujinayso dadaal dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ay muujinayso soo saarista kheyraadka ku jira deegaanada Koonfur Galbeed. Waxa uuna bogaadiyey muhiimadda dalka ay u leedahay soo saarista kheyraadka dalka.
Taasina waxay ahayd warbixintii waryahayaga Mahad Jeylaani. Madaxweynaha dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland waxa uu sheegay in dhammaan degmooyinka Jubbaland loo sameyn doono golo deegaana. Mar kale Cabdiwaaxid Maxamed Aadan.
Madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam ayaa hambalyo u diray golaha cusub ee deegaanka degmada Afmadow oo doorashada maalmahan ay ka socotay halkaas, islamarkaana maanta doortay guddoomiyaha degmada iyo sidoo kale ku-xigeenkiisa. Waxa uu madaxweynuhu ammaanay dadaalka wasaaradda arrimaha gudaha iyo odayaasha dhaqanka ee howshan gacanta ku hayay iyo guddiga madaxa bannaan ee xuduudaha iyo doorashooyinka oo doorasho xor iyo xalaal ah u qabtay muwaadiniintii u tartamayey. Madaxweynaha ayaa sheegay in wasaaradda iyo guddiga doorashooyinka oo kaashanaya dadka deegaanka ay hortaallo shaqo baaxad leh iyo dhismaha golayaasha deegaanka degmooyinka kale ee Jubbaland, taasi oo wax badan laga sugayo. Dhammaan degmooyinka kale ee Jubbaland ayaa sugaya in markaasi loo sameeyo golo deegaan si ay markaasi xafiisyada u yimaadaan hoggaaminta ay shacabku doorteen, kuwaas oo markaasi wax ka qabanaya baahiyaha ay qabaan, ayuu yidhi madaxweynaha. Ugu dambeyn, madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe waxa uu Ilaahay uga baryay mas-uuliyiinta cusub inuu shaqada ay shacabka u qabanayaan uu la garab galo.
Halka wararkaasi aad kala socotaan aa warbahinta Hiiraan Weyn, istuudiyaha magaalada Beledweyne. Iminkana akhbaaraadka dibadda. Ciidamada Azerbaijan iyo Armeniya ayaa weli isku hor fadhiya gudaha iyo hareeraha magaalada ay ku muransan yihiin ee ku taala ee lagu magacaabo Niraade Karabaaqa, waxaana wadahadallo ay uga socdaan labadan wadan magaalada Moscow ee wadanka Ruushka. Waxaana la isla gaaray xabad joojin labada dhinac ay sameeyaan ilaa iyo 25 maalin. Waxaana ciidamada Azerbaijan iyo kuwa Armeniya ay weli isku hor fadhiyaan goobihii ay diriirtu ku dhacday ay ka dhacday iyo magaaladii ay ku muransanaayeen. Hase haatee waddamaha ay garwadeyn ay ka yihiin sida Faransiiska iyo Maraykanka iyo Ruushka oo ay garwadeyn ay ka yihiin nabadeyn ayaa doonaya inay kala dhex dhigaan nabadda, islamarkaana la joojiyo colaadda uu dhiigga uu ku daadanaya ee u dhexaysa labadan waddan ee deriska ah ee Azerbaijan iyo Armeniya. Waxaana heshiiskoodii horudhaca ahaa maanta uu ka dhacay magaalada Moscow ee waddanka Ruushka. Waxaana la filayaa in wadahadalladaasi ay sii socon doonaan, islamarkaana laga soo saari doono qodobo wax ku ool ah oo xal nabadeed loogu helayo Azerbaijan iyo Armeniya. Warkii fiidnimo aad kala socoteen warbaahintii Hiiraanweyn waa inaga intaa. Anigoo Cismaan Axmed Ufana ayaa ii warramayey. Intaan warkaan war la mid aan ku kulmayna, sidaa iyo nabadgelyo.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhegayso idaacadda Hiiraanweyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daalaca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiranweyn.net.
Radio Hiiraanweyn
waa idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.